Hadda ka hor aan iriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadan. Waa run, weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftou marba ku xeer yahay, mar walba duruufta uu ku dhex nool yaho, ku dhex jiro, uu ku dabeecad yahay. Laakiin qof oo taaganoo muxuu ahay aanan kulayl iyo qabow iyo xanaaq iyo cabsi iyo maxaanku iraha waxba aan lahayn ee saas usoo taagan ma jiro. Marka mustaqbalkaaga qofka saas ah oo saakana xagga joogo, galabtana xagga jira, berrina maasha sanadka dambena xagga jiro, mustaqbalkaaga ha ku xirin. Mustaqbalkaaga waa wax waxaad rabtaa 20 sano, 30 sano kabacdi seed ahaanay inaad og tahaad rabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay Xasan Maxamuud oo mar kale ku celiyey in aan laysku halayn karin, saacad kastana uu isbedeli karo. Qodobka labaadna waxaa weeye isla Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay iyo saakaba weerar ku qaaday degmada Dayniile, kadib markii halkaas ay xalay ka dhaceen shaqaaqooyin u muuqda isdifaac. Labadaas qodob ayaan isdul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysa. Sida aad maqlayseen, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale wuxuu ku celiyey in aan laysku hadlayn karin oo saacad allaala saacadduu doono uu isbedeli karo. Waa arrin la yaab leh. Annagu waxaan islahayn maalin dhoweyd afkaa ka dafay oo arrinkaas waxaa weeye madaxweynuhu wuu ku fududaaday, laakiin malaha waa nin laga hadal siinayee mar kale ayuu ku celiyey in wax shakhsiyada oo uu leeyahay aysan jirin, aanna la isku hadlayn karin. Qodobkaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala marka hore inaan dul istaago, kadibna aan u gudbo qodobka degmada Daynile. Horta Xasanow, waxaan leeyahay shakhsiga wanaagsan ee qalbiga fiican ee aan hunguridoonka ahayn ee muxuu ahaytay ay daacad ka tahay inuu bulsho uu u yimid wax ka bedelo, waxa weeye waa laysku hadlayn karaa. Waxa weeye laba shaksi ayaan soo qaadanaynaa. Shaksiga koowaadna waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir." Waxa weeye nabiga kudayasho wanaagsan baa idinkugu jirta ciddii aakhiro waxaa weeye rajo ka leh iyo Ilaahi. Aayaddu saas ayay leedahay. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam isagoo shaksi ah ayuu wuxuu u yimiday ummad baaba'san oo caqli xumo iyo caqiide xumo halka ay ka gaareen intay geed soo gooyaan ama dhagax meel ka soo rujiyaan oo qorqoraan oo af iyo san iyo indho u yeelaan markaas caabuda. Ummadda noocaasa ayuu u yimid. Waxaa weeye ugu dambaynna meesha aad aragteen ayuu keenay. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam intii uu dadaalka waday muddo 13 sano ah, waxaa la yidhahdaa 100 qof waxaan ka badnayn baa rumeeyey. Waa lala diriiray, waa la dakray, waa la eryaday, maldheer baa dusha laga saaray, odayaal baa loo soo diray. Markaasaa lagu yidhi: "War haddaad boqor doonaysana, boqortooyo taajkeedii baanu kuu tolaynaa oo boqor baan kaa dhigaynaa. Haddaad doonayso nin taajir inaad noqotona, waxaynu kaa dhigaynaa taajir oo wax allaaliya waxaan haynaa isugu kaa daraynaa. Haddaad dumarka jeceshahana, oday kasta oo reer Quraysha gabadha ugu quruxda badan ee uu dhalay baanu ku siinaynaa." Waxaa loo soo marayaa adeerkii Abudaalib oo laleeyahay: "Waxaynu nahay ergo, intaasaana wiilkaaga u haynaaye nagala dhaadhici." Intaas markii loo soo bandhigay, Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Adeeradayow, anigu waxaas aad sheegteen oo dhan ma doonaya, laakiin hal arrin keliyaha idinka rabaa. Adinku intaas ma sheegteen, anigu," wuxuu yidhi, "waxaasoo dhan ma rabay, hal arrin keliya ii yeela." Ma hal haa waa yeelaynaa. Maxay tahay? Quuluu laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi waxaa weeye ashahaata oo Ilaahay rumeeya, anigu intaas keliya idinka rabaa, waxiina kaloo dhan iska haysta. Way diideen. Markay diideen, halgankiisuu sii watay. Ugu dambaynna Xaajatulwadaac waxaa la yidhaahdaa ilaa 100,000 oo muslimiin ah ayaa xajisay oo joogtay. Halkaas ayuu dardaaran ka jeediyey.
Diintiinnii wuxuu yidhi waan idinku soo sallimay, waydinkaa ilaa iyo maantana. Waxaa weeye 2 bilyan oo muslimiin ah. Waxaa weeye isbeddelkii berigaas uu keenay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa sabab u ah inay maanta adduunka ay ka jirto. Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray, diinta macaankeeda ma uusan arag nin aan sanam soo caabudin. Waxyaabaha uu aadka ula yaabi jira waxaa ka mid ah in ay duugi jireen gabdhahooda iyagoo garkooda carrada ka bixbixinaya oo aabbe ku haya. Sidoo kale wuxuu la yaabi jiray in geed ay soo qorteen ama dhagax ay caabudi jireen. Wax la yaab lahay ahayd caqliyadoodu dadkii ay sidaas u baaba'sanayd. Shaksi baa wax ka bedelay. Nabiyullaahi Maxamed halhays waxaa u ahayd iyo nebiyaashii ka horreeyey sala Allahu caleyh wasalam, yani oo Ilaahay u laqimay, yacni dadka inaysan xoola weydiisan. Qul maa asalakum calayhi min ajrin in ajrii ilaa cala Allah, in ajrii ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Bal u fiirso, waxaa weeye kulligood waxaa loo laqimay dadka u sheega inaydan xoole ka rabin oo xoolihii aad ka heli lahaydeen shaqadan Ilaahay subxana wa tacaala idin siinayo. Taas ayaa loo laqimay. Waxaa weeye marka hunguri qofku markuusan ku socon ee uu mabda' leeyahay ee uu doonayo dad inuu wax ka bedelo, wuu bedeli karaa. Waayahay, waxaa laga yaaba inaad tidhahdo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxyi buu ku socday oo ma'muur buu ahaa. Bal hadda kuwa gaalaa oon Ilaahayba oqoon aynu iyagana eegno. Dalka Shiinaha maanta waxaa la yidhahdaa dhaqaalihiisu sidii gantaalka, yacni kumanaanka mayl jara saacaddii ayuu u socdaa. Halkaas in Shiina yimaado oo adduunyadoo dhan maanta Shiina ka baqdo, Maraykan ka baqo, waxaa sabab u ahaa Mao Zedong in la yidhaahdo. Ninkaasi iyadoo Shiinaha ugu yaraan 400 oo milyan oo ka mida ay yacni jidadka jiifaan oy xashiishka cabbaan buu soo baxay. Halkaas ayuu dagaal ka bilaabay dadkiisa uu la gelayo si uu noloshooda wax uga bedelo. Maantana dhaxalkiisii waad aragtaan. Shiinuhu waa kaacirka u socda, gowwu dhaqaalihiisu leeyahay. Waxaa weeye marka dabcan ninkaasuna hunguridoon hadduu yahay oo muxuu ahatay boqortooyo ama muxuu ahatay lacag uu doonayo, waxba ma bedeleen. Qofka marka bini aadamka ah ee wax bedela ee wanaagsan waa qofka aan hungurigu hagin. Qofka aan hungurigu hagin weeye. Kan isbedbedela ee aad labada goor ku celisa, Xasanowna, waxaa weeye kan halkaas u waashay. Garka hoostiisa kan u waashay waa kan shakhsiyadda lahay, sababtoo ah wax kasta waxaa weeye waxaad leedahay aniga maxaa danaho igu jira. Waxay la tahay berigaas loo yeeraya Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ee Quraysh ay lahaayeen, war waxaad doontana weydii. Cidda loo yeero Xasan hadday ahaan lahayd inuu dhihi lahay, haye meeqaad isii haysi ahey, haa, meeqaa lay aruuriha, gabdha meeqaa lay siiha, dahab meeqaa ku jirta jawlarigii, wixii oo dhan ha lay sheego, saasuu odhan lahaa. Laakiin waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waxa weeye fariin buu waday, isbeddel buu doonayey, wuuna ku guulaystay sala Allahu aleyh wasalam. Xasan Sheekh kelmadiisa intaasan uga gudbayaa. Okay, degmada Dayniile saaka waagu markuu baryey, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa 30 gaari oo tignika ayuu soo geliyey. Dhacdadaas waxay ka dambeysay kadib markii xalay weerar lagu qaaday dhismo laga dhisay ex Jaamacaddii Gahayr. Jaamacaddii Gahayr waxaa laga dhisay guri dhinacna baacweyne ka ah, dhinacna ka ah buluketi. Sidoo kale waxaa iyana hore looga dhisay makiinad buluketi oo loogu talagalay dhismayaasha dhulkan lagu boobayo inay buluketiga u soo saarto. Gurigaas waxaa weeye labada isbuucoo lasoo dhaafaa meesha laga dhisay. Ugu yaraa ugu dambayn shalay galab ayaa waxaa la soo dejiyey qoys. Qoyskii la soo dejiyey ee xoogga lagu dejiyey iyagoo ku hoyanaya ayaa xalay ciidamo aan haybtooda la garan baasuukayaal ku weerareen. Qoyskiina carruurtii iyo odagii intuba iyagoo dhaawaca ayaa isbitaalka loo qaaday. Intaas kadib Xasan Maxamuud Cali Sow ciidamuu soo diray. Dadkii laga dumiyey Gahayr, jaamacadda Gahayr ee eeriyada ka dhowaa ayuu shabaqlayaal ku guray. Sidoo kale waxay gudaha u soo galeen degmada Dayniile. Ilaa afar nin ayayna qabteen. Nin ka mid ah wuxuu ahaabaa la yidhi nin waardiye ka ah shirkadda Docol ee dhisaysa waddada laamiga ah ee Dayniile, oo weliba haddana lug ka go'an. Ninkaas iyo saddex wiil oo kale oo meelqaad ka iibsanayo iyaguna hubaysan oo dadka deegaanka dabcan oo goofleyda ah sida loo malaynayo. Afartaa nin dadka qoryaaladeedaha ay qabteen weeye.
Dad kaloo shacabana waa kuwa shabaqlayaasha ku guray. Degmada Dayniile ilaa iyo 30 gaari oo tignika ahaa dhex taalla. Wax hadda tallaabaha ay qaadeen ma jirto, laakiin taas ka hor waxayba keeneen ciidamo, muxuu ahaytay, la dejiyey meel kasta oo iskool ah oo ku taalla Dayniile. Qol bay ka kireysteen kooxaha Sheekh Maxamuud, lix askari ayayna dejiyeen iskool kasta oo Dayniile ku yaal. Taas waxaa weye wiiga horey sameeyeen, iyagoo markaasi marmarsiyaha ka dhigaya in ciidamadaasi ay sugayaan amniga doorashooyinka golaha deegaanka ee macnaha ruwaayadda ahee laleeyahay Xamar baa laga qabanaya. Calaa kulli xaal, xaalku halkaasuu taagan yahay. Tani waxay marka fariin u tahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee intaas oo, muxuu ahaytoy, sano lala soo hadlaya, lalahaa war xoolo ninkii lahaa ag taagan yahay nina idima siin kare, xoolihiina ku dhiila. Fariin bay u tahay. Macallin Mahdi intuu, muxuu ahaa, Cabdibilo kugu soo kaxeeyo oo dhul uusan lahayn xoog kuugu dhiso, intuu ku dejiyo kuguma waardiyeyn karo. Aad baan uga xumahay qoyskaas. Horta marka waxaa ku dhacay dadkaas shacabka ah ee gurigaas deganaa, waxaa weye horta waan ka xumahay inay dhaawacmaan oo dhibaata soo gaarto, laakiin waxaan leeyahay haddana iyaga ayaa dhibaato xoolahoodii ku raadsaday. Dhul dadkii lahaa laga barakiciyey, bannaankiisana ay taagan yihiin ay arkaan. Haddaad ku fikirto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Macalin Mahdiyo inta tuugada ahee kale la socota ay inta xoog kugu siiyaan ku dejin karaan, naftaadiiyo maalkaagiiba adigaa isku daray oo riski waxaa weeye isgeliyey. War waxaa la yidhaahdaa xoola ninkoodii nool yahay ma dhintaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, dadka xoolahooda ku cayaaraya, tallaabadaas xalay laga qaaday qoyskaas degganaa, muxuu ahay toy, xoogga lagu dejiyey ex jaamacaddii Gahayr, fariin cad ha idiin noqoto. Waxaa weeye dadku waxooda way ku dhimanayaan, wayna difaacanayaan. Macallin Mahdi hadduu xoog meesha kuugu dhiso oo xoog kugu keeno, walaal, kuguma waardiyeyn karo. Iyagoo dhooban oo iskool kasta oo ku yaalla degmada Daynile lix askari u joogtaa xalaba weerarkaas lagu qaaday oo waxaa weeye meeshaas gantaalada lagu dhuftay. Waxaan leeyahay haddaan maanta budadaadu biyo kaaga darrayn oo macnaha lacagtaadii aysan kaaga jirin dhulalkaas la dhacayo, walaal, lacagtaada god ha isaga shubin oo haddana naftaada ha ku waayin oo naf iyo maal ha isku darin. Reer Daynile mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wixii la difaacda waxaa weeye bannaanka u soo baxa. Siyaasi Murusadana ha isku hallaynina. Siyaasiyiintu waxaa weeye rag lacag u waashay sida Xasan Shiiqoo kale. Nin siyaasiya oo horta aniga maxaa la isiinaa dhahaya yaan laysku hallayn. Qof walba wixiisa ha ilaashado. Xasanna waxaan leeyahay, horeyna waanu iriya, waxaad doonaysaa Xasanow xataa markaad dhimato kadib in caqabadda aad Soomaali dhex dhigto maanta ay sii socoto. Markaad dhimato kadib xataa in laysisii dilaad doonaysaa. Istaraatiijiyadii ummadda Soomaaliyeed weligeed isku dili lahayd baad ka shaqaynaysaa, laakiin insha Allahu tacaala ummaddan Ilaahay baa kaa qaban doona, iyaguna way iska kaa qaban doonaan oo haddee dad nafu ku jirto oo caqlila weeye. Ugu dambayn waxaan leeyahay ha layska difaaco ninkaas iimaanku ka baxay ee bannaanka la taagan. Muxuu ahaa, anigu saacaddan doonan waalan karaa, saacaddan doonan isbedeli karaa. Dabcan waa inkaarta iyo cuqubada iyo muxuu ahaytay masaakiinta maalin kasta lagu tumanayo. Ninkaa waxa shakhsiyaddiisii oo dhan bedelay waa qof habaaran oo inkaari ku dhacday. Marka waxa weye isma xakamayn karo, ismana xukumi karo. Barnaamijkeega intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.